Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah askartii tababarka ugu maqneed dalka Eritrea oo la shaaciyey xilliga rasmiga ah ee dalka hooye ay dib ugu soo laabanayaan. Qarax khasaare geystay oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya xilliga uu furmi doono shirka golaha wadatashiga qaran oo la carabaabay iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqon daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigan inoogu reeb. Aynu ku bilaawno. Askartii tababarka ugu maqneed dalka Eritrea ayaa la shaaciyey xilliga rasmiga ah ay dalka hooye ay dib ugu soo laabanayaan. Warar madax bannaan uu helay Libaaxyada Geeska ayaa caddeynaya in toddobaadkan gudihiisa tababar loogu soo xiray magaalada Asmara, xero tababar oo ku taala dalka Eritrea, askartii Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea, kuwaas oo muddo 2 sano ah tababar ku qaatay xero military oo ku taala caasimada dalka Eritrea. Wararka waxay caddeynayaan in tababarkaas ay usoo xireen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Eritrea, iyadoo ay ka qayb galeen oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka, inkastoo aan la caddeyn magacyada saraakiishaasi iyo darajooyinka ay ka hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase ahaatee, ilaha madaxa bannaan ee nala hadla ayaa inoo caddeeyey in tababarka loo soo xiray askartaasi dibna loogu soo celin doono toddobaadka soo socda haddii Ibooni uu idmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ka soconaysa diyaargarowgii ugu dambeysay ee askartaasi lagu soo dhaweynayo, iyadoo sidoo kale ay xerada tababarka ay ku qaadanayeen labadii sano ee ugu dambeysay askartaasi ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan inay isaga soo hayaamaan gudaha dalka Eritrea oo waqti badan halkaas tababar ay ku qaateen. Tirada ciidamadan ayaan la shaacin sababo amni, waxaase warar kale ay caddeynayaan islamarkaana ay qeexayaan marka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in lagu xareyn doono saldhig ku yaala gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, halkaas oo la sheegay inay kusii nagaan doonaan muddo maalmo ah, kadibna ay ehladooda loo fasixi doono in ay soo salaamaan, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil sare oo qayb ka ah soo dhaweynta askartaasi. Waxa ay meesha ka saari doontaa tallaabadan Muqdisho lagu soo gaarsiinayo ciidankii Eritrea tababarka ku qaadanayay eedeemo mare awaal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya loo jeediyey oo la xiriiray in askartii Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Askartan ayaa qaarkood la sheegay in ehladooda xiriiro joogta ah ay la soo sameeyeen, taasi oo meesha ka saartay marin habaabinta lagu sameynayay waalidiinta dhalay wiilashaas oo naftooda u huray in qaranka ay u adeegaan. Soo dhoweyn ka duwan soo dhoweynadii hore ee loo sameyn jiray askarta tababarka kusoo qaata dalka dibaddiisa ayaase lagu wadaa in loo sameeyo askartaasi. Toddobaadkan sii dhammaanayo maalintii Isniinta ahayd ayuu qorshe u ahaa inay soo gaaraan, hase ahaatee waxay u baaqdeen sababa aan la shaacin. Askartan ayaa waxay qayb ka noqon doonaan kuwo qayb weyn ka qaata ilaalinta nabadgelyada goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Qarax ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, sida ila wareedi ay u xaqiijiyeen Libaaxyada Geeska. Wararka ayaa sheegaya in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxi ku taala inta u dhexaysa xarunta taliska guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sarta Jubba. Wararka ayaa intaas ku daraya in uu jiro khasaare nafeed, balse tirada rasmiga ah ayaan weli lahaynin ee qaraxaas waxyeeladu ay kasoo gaartay. Weerarkan ismiidaaminta ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadyo ka hor lasoo saaray digniino la xidhiidha in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo tir ahaan gaaraya 13 ruux, kuwaas oo damacsan in weeraro ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, oo hay-adaha ammaanka ay soo saareen fiijignaan la xidhiirta dhinaca ammaanka. Xilliga uu furmayo shirka wadatashiga qaran ayaa la shaaciyey, iyadoo ay Muqdisho soo gaareen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka.
Kadib markii uu maanta uu baaqday shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu waday inuu Muqdisho ka furmo, ayaa madaxda waxa ay shaaciyeen xilliga uu shirkan uu dhici doono. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmi ah, haddii Eebbe idmo, waxa uu Afisyooni uga furmayaa maalinta Sabtida 21-ka Agosto, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay kasoo qeybgeli doonaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadda ku sugan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, waxaana la filayaa in madaxda kale ee Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho soo gaaraan maalinta beriya oo Jimca. Kulankan oo uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroon iyo sidii hore loogu sii socon lahaa. Hase ahaatee, shirkan oo ay isku dayeen inay fashiliyaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku guuldaraystay, waxayse la kulmayaan cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, kuwaas oo daneynaya in doorashada Soomaaliya ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.